Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon: Ciidamo firdhada kana soo goostay huwanta oo wax soo mooday degmada Og, goosan ka soo ambabaxay ceelka Ardisababa oo dani baday ceelka Jigjiga. Soomaaliya oo sheegtay inay baga iyo haakaa u celiyeen diyaaradda Itoobiya. Cabdilaahi Darawal oo ku dhaartay inaanu golaha wakiilada Wargeeya ka bixi doonin. Axmed Cabdalihii oosha Arab iyo duulka dowladeed oo aanay waxba u kala dareerin. Maraykanka oo taageeray ismiskaansigii Hargeysa iyo Ardisababa. Axmed Madoobe oo yidhi in la wadi jirayba ninkii igu caddaa. Ciidan Xabashiyah oo albac kula yidhi Doolow iyo Luuq Ganaane, iyo weliba Jamhuuriyaddii Eeraan oo u jabtay sidii Arabka. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu dahaynaaye, kusoo dhowaada barnaamijkeen. Wararka ka soo baxaya deegaamada gobolka Sool, gaar ahaana fadhiisinka ay gowdidahan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, ayaa sheegaya in eegahaasi soo gaadheen ciidamo habqan ah oo ka soo xaymartay duulka huwan la yidhi, gaar ahaana beelaha Dhulbaante, kuwaas oo ka soo jalbaasiyey degmada Ceegaag. Waxaa la sheegayaa inay ciidamadani ku aayoodaan beelaha Hayaag, iyagoo ka soo hunuushiyey duleedadii ay cawsan jireen ama ka ceelhayeen. Askartan isdabahaysay ayaa la soo warinayaa inay dhinaca huwanta uga soo yaaceen ka gadaal markii ay waayeen wax dib loo roga ama sabarka lagu toosiyo, tiyo aanay duulka xaggaasina iska furin oo iska faydin. Korneyl Cabdiqani Cumar Salweh oo ciidamadan soo dhoweeyey isla jeerkaasna ku qaabilay taliska qaybta toddobaad ee uu hogaamiye Mahad Cambaashe Cilmi ayaa ku dhawaaqay inay ciidamadani bishii hortoodu timi. Wuxuu tibaaxay in loo beenguuray oo ay gunta soo xaadheen, gaar ahaanna markii ay waxba kama jiraan noqotay maamulkii loo madhoodheeyey ee lagu magacaabi jiray Khaatumo, kaasoo ku dambeeyey hadur iyo hawtalhamag. Wuxuu bitiyey in la isku shubay sidaa iyo ceelka Garoowe oo hal dabal ah loogu boqolay, iyada oo la quudaraynayo sidii wambaro looga halqafi lahaa dowladda uu dhowaan soo tubi doono Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Wuxuu u soo jeediyey dabaadigaa ku hadhay ceelka Laascaanood inay inta qaboonada ah tallaabada hoosta ka soo xadaan, islamarkaana ay ku soo tibadaan ciidamada qalabka sida ee Somaliland, gaar ahaana guutooyinka Mahad Cambaashe. Cabdiqani Cumar Salwe ayaa ka dhawaajiyey sida ay lama huraan u tahay iskuduubnida ciidamada Somaliland, isagoo biniixiyey in ragga qarankooda u soo hilooba aan far la taabsiin karin oo ayba joogaan kuwii ka horreeyey ee ku soo libdhay taliska ciidamada toddobaad ee Mahad Cambaashe. Isaguna guddoomiyaha urur siyaasadeedka Horseed Cabdilaahi Iimaan Dareewal oo isa soo taagay meel daleel ah ayaa ku eedeeyey golaha wakiilada Somaliland inay yihiin tuug haayiriin, afar kaboodayaal, tagagsato iyo weliba tab iyo xeeladlayaal ku adeegta xeerarka iyo garsoorka u yaala Somaliland. Cabdilaahi Iimaan Dareewal ayaa ku tilmaamay golahaasi inay yihiin kuwii ku dhaartay inay guud ahaanba bulshada reer Somaliland isku mid yihiin oo ay u siman yihiin, isla jeerkaasna aanay u kala eexan doonin. Wuxuu bitiyey inay taas ka been sheegeen oo uu nin kasta oo golahaasi ka mid yihi majaasi u joogo reerkiisa iyo beeshiisa iyo weliba qoyskiisa, sidoo kalena ama qaraabadiisa. Cabdilaahi Iimaan Dareewal ayaa isla soo taagay in golaha wakiilada Somaliland ay gebi ahaanba aaseen raggii dalka u soo halgamay, isla jeerkaasna ay ku tiiqtiiqsanayaan kuwii dhiigga iyo dheecaankaba u soo shubay jamhuuriyaddan curdinka. Cabdilaahi Darawal ayaa ka dhawaajiyey inuu golahaasi kala madhay wixii golaha guurtida ka soo noqday iyo koosaartii ay u soo sameeyeen xeerkii dhowaan loo gudbiyey golaha wakiilada Somaliland, kaasoo ay kala baxeen wixii ay iyagu doonayeen ama ay cid la jeclaayeen. Wuxuu tibaaxay inay xeerka ku sii daayeen golaha wakiilada Somaliland cid iska dhaadhicin iyo weyi ay la doonaayeen dad ay isku xidhan yihiin. Wuxuu sheegay inaanay ka hadhi doonin, cidna ka baryi doonin, martina aanay cidna uga ahayn inay helaan waxa ay doonayaan amaba ay yaahinayaan. Wuxuu biniixiyey inaanay dalka ka dhici doonin doorasho aan la isku afgaran ama aan la isku raacsanayn. Wuxuu sheegay inaanay oggolaan doonin inay golaha wakiilada Somaliland wax ka beddelaan xeerkii ay golaha hargaha iyo saamaha Somaliland u soo gudbiyeen, kaasoo dhigayey in 13-ka ururba u tartamaan si isku mid ah, balse ay golaha wakiilada Somaliland meel gaar ah u saareen saddexdii xisbi ee hore dalka uga jiray. Ugu dambayn, Cabdilaahi Iimaan Darawal ayaa ku hanjabay inaanay qaadan doonin waxa ay soo macmaceen inamada yaryar ee 3000 ee waraaqaha Maraykaana u qaata bilaha ee aan 30 jirada gaadhin ee isla baxay ee isqanciyey, tiyo ay ciidamada qalabka sida ee Somaliland ee jiidaha joogaana ay qaataan 1 milyan oo shilinka Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wararka iyaguna ka soo baxaya deegaanka Qalax ee dhinaca koonfureed kaga beegan ceelka Hargeysa ayaa sheegaya inay halkaasi saaka ka dhaceen iska horimaado u dhexeeya laba jibsinood oo ka soo wada jeeda beelweynta Arab. Waxaa la sheegayaa in beelaha Axmed Cabdille iyo Maxamed Fanax ay halkaasi isku weydaarsadeen israsaasayn madhiyo taagle. Waxaa la biniixinayaa in markii ay muddo rasaastu halkaasi ka jaw lahayd ay goobtaasi gaadheen ciidamada nabadgelyada ceelka Hargeysa.
Sida la sheegayo in goortii ay ciidamadu halkaasi cagadhigteen, Oosha Maxamed Fanax ayaa halkaasi iskaga haarisay, islamarkaana ay dacal bannaysay dirirtii dalagnayd ee ay majaasi kaga jirtay, halka beesha Axmed Cabdallana ay jilibka u aasatay ciidamadii nabadgelyada ee halkaasi u tegey inay kala baaciyaan labada qole ee isku odol go'ay. Waxaa la tooctoocinayaa inuu halkaasi dagaal ku dhex maray beesha Axmed Cabdille iyo ciidamada gurmadka ahaa, kaasoo soo handaabiyey dhimasho iyo dhaawac soo kala gaadhay labada dhinac. Sida la sheegay, hal qof oo taxdhiga beesha Axmed Cabdille ayaa halkaasi ku qurbaxay, halka lix kale oo beeshaasi ku aayoodan ay ciidamada nabadgelyadu gacanta ku soo dhigeen, kuwaasoo ay u soo duduuceen sida tan iyo booraan dawacooyinka ku yaala magaalada Hargeysa. Sidoo kale duulka Bilays la yidhi ayaa la tibaaxayaa in ilaa saddex ka mid ah ay qooma soo gaadheen, kuwaasoo iyagana haatan lagu boonanayo fireeyaasha ku yaala gudaha magaalada Hargeysa. Dirirtan ayaa la sheegaya inay salka ku hayso dhul in muddo ahba muran ka taagnaa, tiyo ay isku dhacyada jaadkan oo kale ahna ay haatan ceelka Hargeysa iyo cawaankiisa iska noqdeen ina daanweyne iyo kuwo xilli kastaba taagan. Farxiyo Saleebaan Warsame waa gabadh Soomaaliyeed oo taws iyo tabaalo ku haysato dalka Liibiya oo ay ku haystaan qolyihii Soomaali Maxamed sida gafanaha uga soo gaaya loo yaqaano magafayaasha. Waxa ay budhcadani haysataa dharaar kasta oo soo duubaan muuqaal argagax leh oo ay qoyskeeda kaga dalbanayaan lacaga madax furasha oo aanay haynin ama ka bixin karin marka loo eego awooddooda tamareed iyo hayntooda. Waxaa laga doonayaa $14,000, inkasta oo $5,000 ay soo bixiyeen dad Soomaaliyeed, waxaana hadda ka dhiman 9,000 oo waraaqaha Maraykaana. Haddaba hadal haama lagama buuxshe, wixii jidh dameeraa ku yaallo hama dubaaxshaa. Waxaa laga codsanayaa oo qoyskeedu ka tuugayaan inay gabadha caarka ah ee Soomaaliyeed taakuleeyaan si meesha looga sii daayo, iyada oo qof kastaa wixii uu awoodo ama karaankiisa uu ugu hagaajinayo telefoonka hooyadeed oo ah kan shaashada ka muuqda. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Wafdigii ka soo ambabaxay magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ee ku soo jeeday magaalada Hargeysa ee uu hogaaminaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Dabaqa Makanuun ayaa la sheegayaa in laga celiyey dabaysha sare ee cidhifka bari ee carre Itoobiya. Wararku waxa ay sheegayaan inay cirjiidhaasi ku noqotay gudaha dalka Itoobiya, isla jeerkaasna ayba bahardaadsatay gegida ay coomadayaashu ka caabibleeyaan ee magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, taasoo magaceeda la yidhi Garaad Wiilwaal. Wararku waxay sheegayaan inay diyaaraddaasi bacraariyeen dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo cadho iyo dhirif ka qaaday heshiiskii dhowaan laga amaamuday magaalada Addis Ababa, kaasoo ay wada gaadheen hogaamiyaasha Somaliland iyo Itoobiya. Sida la sheegay, diyaaraddan maanta la bariijiyey oo hadda ku sugan magaalada Jigjiga ayaa la biniixinayaa in qolyihii saarnaa ay dharaarta berriya usoo ambabixi doonaan magaalada Hargeysa iyo inta haysa, iyagoo soo mari doona dhinaca dhulka oo aanay Soomaaliya shaqo iyo shuqultoona ku lahayn. Geesta kale, magaalooyinka Hargeysa, Abaarso, Arabsiyo, Gabiley, Kalabaydh iyo Wajaale ayaa laga dareemayaa soo dhoweyn taagteeda leh, taasoo loogu beegayo wafdigan kasoo hangagaari doona sida tan iyo magaalada Jigjiga. Sidoo kale waxaa iyadana la og yahay inuu magaalada Hargeysa labadii habeen ee u dambeeyey ka ceelhayay taliyaha ciidamada xuraanka dalka Itoobiya, kaasoo halkaasi u joogay u kuurgelid, indha indhayn, baaqbaaqis, fiiro fiiro, eegmo eegmo, dhegeysi dhegeysi, qoolaali qoolaali, qooraansi qooraansi, jalleeco jalleeco, jeedaalin jeedaalin, dhugasho dhugasho, ilbaadin ilbaadin, baadhis baadhis iyo faqis faqis uu ugu sii gogol xaadhayo socdaalka ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu dhowaan ku iman doono Somaliland. Isaguna maamulaha shirkadda diyaaradaha dalka Itoobiya Tasale Awaawe oo u dibinjaaqay idaacadda Faranji ee BBC da jibsiseeda afka xabuusheed ayaa gabale ka caddeeyeen dowladda Soomaaliya ay diyaaradda Itoobiya ka fantaysay hawada sare ee Somaliland, taasoo gebi ahaanba uga dhaarmartay inay fooda soo geliso gibilka sare ee dabaysha Somaliland. Isaguna maareeyaha hay-adda duulista dalka Soomaaliya ayaa isla too taagay inay arrintaasi u sameeyeen baga iyo haaka. Wuxuu sheegay inaanay doonayn ama aanay arki karaynin wax ura dadka xaggaas ama diyaarad ay leeyihiin reeraha xabuusheed oo iska soo malloongaysa dhul Soomaaliyeed. Wuxuu sheegay in arrintu tahay cadkeedilay ilaan afkeeday kala haysan weyde. In la wadi jirayba dabaysha sare ee Soomaaliya ayaa waxaa gacanta ku hayay isutag laga leeyahay dadyowga isu tegay ee Qaramada Midoobay, taasoo magaceeda lagu yidhaahdo afka qalaad Ekaawo ama Ekaanayso, tiyo dabaysha Soomaaliya ka maamuli jirtay carra sawaaxil. Waxaa la ogaa in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo, gaar ahaan wasiirkii wasaaradda duulista iyo garoomada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi, uu si cuyub ah reeraha koonfureed ugu dabakadhiibay idilahaanba dabaysha sare ee dalka Soomaaliya iyo ta Somalilandba. Intaa iyo waryaridaa waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Diir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.